Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ay ku xidhan Hani Lucky Channel. Weligaa ma maqashay ama ma aragtay qabriyada koodhka QR-ka leh? Qabriyadani waxay la mid yihiin sida qubuurta caadiga ah ee qofka markuu dhinto lagu aaso, laakiin waxay uga duwan yihiin kuwa kale waxa weeyaan waxay leeyihiin koodh. Koodhkaas markaad scan-ka saarto telefoonkaaga ama iPadkaaga, kolba waxaad sidataba, waxa kuu soo baxayo qofka qabriga ku jira noloshiisii, taariikhdiisii, fiidiyooyo hadduu iska duubay ay meesha ku jiraan, halkii uu ku noolaa, magaciisii, waxyaalihii uu qaban jiray ayaa meesha ku jira, ama codad hadduu duubay, qoraale hadduu qoray. Yacni waa akoon uu leeyahay qofka meesha ku jiraa oo wax walba taariikhdiisii ka waramaya ay ku jiraan. Qofka markaa uu scan saaro, haddii qofka uu garanayo qofka qabrigaa ku jira, hadduu yaqaano, markuu scan saaro akoonkiisii uu usoo baxo, wuxuu ku kordhin karaa awood wuxuu u leeyahay inuu ku biiriyo haddii ay qofkaa dhintay fiidiyooyo isla galeen ama uu sawiro ay isla galeen ama sawiro uu ka hayo ayuu kusoo biirin karaa isaguna oo uu gelin karaa akoonkii. Sidoo kale haddaan wax sawiri ka haynin, cod buu u dhigi karaa ama qoraal ahaan ayuu u qori karaa, hadal waxbuu u qori karaa, uu meesha dhigi karaa. Akoonka waxaa kaloo ku jira sababihii uu u dhintay qofkan dhintay, sidoo kale markuu dhashay ilaa markuu dhimanayay noloshiisii oo dhan ayaa ku jira. Internetkii hadda dadka nool oo keliyata uma shaqeeyo, xataa dadkii dhintay waa kuwa akoonay leeyihiin oo u shaqeynaya. Laakiin waxaa la yaab leh qofkan hadda dhintay ee qabriga ku jira xaaladuu ku sugan yahay yaa ka warhaya? Ilaahay oo keliya unbaa og. Laga yaabaa inuu leeyahay yaa dib iyo caliya aan wax wanaagsan noloshayda usoo samaysto, amaba uu yahay qof muslina Allana uu raali ka noqday oo nolol wanaagsan ku jira qabriga dhexdiisa. Wax walba waa la arkay inta adduunka la joogo. Ilaahay khaatimada kheyr ha noogu khatimo, qabriyadeennana Allah inooga dhigo rowda min Riyaad aljanna firdowsa. Aamiin yaa rab. Salaamu calaykum asxaabe, waanooyo fiideo dambe cusub.